Jamaahiirta SSC sidoo kale kuwii Hilarti oo shaaca goordhaweed ka qaaday in si dirqi ah uu kaga badbaaday Muuse Biixi Cabdi oo furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka oo ku sugan SNM-ta Somaliland shirqool dil ayay ku tilmaameen madaafiic goordhaweed lagu garaacay aag uu ka qudbeynaya caawa Muuse Biixi Cabdi. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idila wadaagi doonaa dagaal culus oo laisku jilbo muraxsada oo ka soconaya furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Oog. Faysal Cali Waraabe ayaa kasoo muuqday jiidaha dagaal ee Oog, iyadoona maxaabiis gaaraysa 46 Somaliland goordhaweed laga qabtay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynsi subscribe inoo saar kanaalkan, aynu ku bilowno. Jamaahiirta SSC sidoo kale kuwii Hilarti waxay goordhaweed shaaca ka qaadeen in uu si dirqiya kaga badbaadiyay Muuse Biixi Cabdi oo la sheegayo in isagoo ka qudbeynaya deegaanka Oog furimo dagaal oo ku yaalo halkaasi in ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwii Hilarti duqeyn xoogan ay ka geysteen aagaasi. Waxaana la sheegayaa in uu ka baxsaday aagaasi kadib markii duqeyn aan loo meeldayin SSC iyo sidoo kale kuwii Hilartiba ay ku garaaceen furimaha dagaal ee halkaasi, maadaama la sheegay in Muuse Biixi Cabdi caawa oo si kadiisa ku yimaaday furimaha dagaal, isagoona kulamo la qaadanaya hogaanka ugu sarreeyo SNM-ta Somaliland, wuxuuna kala hadlaya xaaladda dagaal ee ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Oog. Waxaana intaasi xoguhu ay kusii darayaan in dagaal laisku jilba muraxsado oo ka soconaya aagaasi Oog, iyadoona la sheegayo in khasaare ba'an ciidamada SNM-ta Somaliland uu kasoo gaaraya dagaaladaas. Sidoo kalena waxaa intaasi sii dheer in dhinacooda ciidamada SSC sidoo kale kuwii Hilarti khasaarahooda uu yahay mid la tirikoobi karo. Ha yeeshee SSC sidoo kale kuwii Hilarti waxa ay sheegeen in maxaabiis gaarayso 46 ay ka qabteen ciidamada SNM-ta Somaliland, iyagoona intaasi kusii daray inay dileen askar lagu qiyaasay inay gaarayaan kontomeeye in ka badan oo ay sheegeen in ay ilaalo u ahaayeen Muuse Biixi Cabdi, maadaama halkaasi uu ku sugnaa Muuse, islamarkaasna shaki badan maalmihii ugu dambeysay oo ka muujinayay inuu ku geeriyoodo shirqool ciidamada SNM-ta Somaliland dhexdooda ay maleegaan. Ugu dambeynta waxaa la sheegayaa in xogahan si hoose ay usii dusiyeen ciidamada SSC sidoo kale kuwa Hilarti in Muuse Biixi Cabdi halkaas uu joogo saraakiil dhowr ah oo ka tirsan SNM-ta Somaliland. Waxaana la sheegayaa inay socoto baaris, islamarkaasna Muuse Biixi Cabdi wuxuu xilligan iska xaadiriyay magaalada Ceynabo oo la sheegayo inuu halkaasi kasoo hadlayo, islamarkaasna ka hagayo dagaalada ka dhana ciidamada SSC sidoo kale kuwii Hilarti. Warbaahinta ayaa la sheegaya in goordhaweed isugu yeeray, isagoona ugu warbixinaya shirqool oo uu sheegay in lagu dili rabo, islamarkaasna si weyn uu kaga naxay dhibaato xoogan oo kala soo kulmay furimaha dagaal ee deegaanka Oog, maadaama meel 5 kilomitir u jirta ciidamada SSC ay ku sugnaayeen, islamarkaasna muddo ay isku horfadhiyeen ciidamada SNM-ta iyo kuwa SSC. Ugu dambeynta waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi caawa uu ku dhiiraday in deegaanka Oog uu gaaro. Ugu dambeynta wuxuu la kulmay dhacdo si weyn uu kaga argagaxay Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid ah golaha wasiirada oo la socotay iyagu waxaa la sheegayaa in aan laga soo qaadin goobta dagaalka oo ay weli ku sugan yihiin, islamarkaasna laga cabsi qabo in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalada xooggan ee ciidamada SSC sidoo kale kuwa Hilarti ay ku doonayaan in waxyeelo xooggan ay ku gaarsiiyaan ciidamada SNM-ta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugan. Kaliya waxaa la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi sidoo kale taliyaha difaaca Nuux Taani ay israaceen iyo sidoo kale ciidamo tobaneeye ah. Kadibna waxaa la sheegayaa in wasiirada iyo dhammaan askartaba lagu baaqay in furimaha dagaal ay xoojiyaan, aysan kasoo bixin halkaasi, maadaama la sheegayo in SSC jamaahiirtooda si weyn ay u wadaan dhaqdhaqaaq xoogan ay ku doonayaan inay burburiyaan furimaha dagaal ee deegaanka Oog ee maalmahanba ku lahaayeen ciidamada SNM-ta, dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen. Xaaladdu waxaa la sheegayaa in xilligan ay noqonayso mid marba marka ka dambeysa kasii dareyso, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalkan uu isku bedelo mid maalmo badan qaato, maadaama la sheegayo in hub uruursi aada u xoogan Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood uu ka soconayo, kuwaas oo lagu gurmanayo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Waxaana la sheegayaa in xilligan xaaladda ka jirta qaybo ka mid ah gobolka Sool ay marba marka ka dambeysa kasii dari karto, iyadoona Muuse Biixi Cabdi uu wacad ku marayo in ciidamadiisa guulo isdaba jooga ay kasoo hoyn doonaan furimaha dagaal ee gobolka Sool, ayna cagta marin doonaan dhammaan ciidamada.
SSC sidoo kale kuwa Hilarta. Hase yeeshee dad badan waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi isagoo uusan u diyaarsaneen dagaal uu cagta ku mariyo ciidamada SNM-ta Somaliland. Ciidamada SSC sidoo kale kuwa Hilarta la rumaysan yahay in muddaba isku diyaarinayeen duulaan xooggan ay kaga hortagaan ciidamada SNM-ta Somaliland oo dhaqdhaqaaqooda muddooyinka ugu dambeysay oo ah mid xooggan. Muuse Biixi Cabdina caawa arrimaha u yimid deegaanka og ay qayb ka ahayd in la qaado dagaal lagu doonayo in ilaa iyo Gooja Cadde Laascaanood lagu gaaro. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba fashil xooggan uu kusoo idlaada, maadaama basaasiin dhowr ah ay ku dhex jiraan SNM-ta Somaliland oo waraha u gudbinaya ciidamada SSC sidoo kale kuwa Hilarti, halka Muuse Biixi Cabdi uu caga dhigtay. Sidoo kale duulaanada muddooyinka ugu dambeysay la qorsheynayo oo la sheegayay in lagu doonayay in dhaqdhaqaaqa lagu xoojiyo islamarkaasna khasaaro lagu gaarsiiyo SSC sidoo kale kuwa Hilarti. Hase yeeshee waxaa xilligan soo baxaya xogo kala duwan oo ku gadaaman in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, islamarkaasna dhaqdhaqaaqu yahay mid xoogan. Muuse Biixi Cabdina uu kala saari la'yahay ciidanka wadaniga ee u dirirayo xaq dirarka deegaanada Somaliland iyo kan kale ee wax basaasaya, taas oo keeni karto in xaaladdu ay sii cakirnaato, baaritaano xooganna oo bilowda kaas oo bilaba qaadan kara. Geesta kalena waxaa furimaha dagaal ee gobolka Sool aagaga dagaalada ka socda lasoo warinayaa in uu kasoo muuqday Faysal Cali Waraabe oo muddaba ku goodinayay inuu kasoo muuqan doono furimaha dagaal ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga dagaalada ay ka socdaan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in sigtin ugu jiro inay dilaan ciidamada SSC sidoo kale kuwa Hilarti, maadaama ay u noqon doonto tallaabo wanaagsan haddii gacanta ay ku dhigaan amaba dilaan Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah mucaaradka ugu sarreeya deegaanada Somaliland, iyadoo sidoo kale xilli uu kasoo muuqanayo gulufka dagaal ee gobolka Sool ay kusoo aadeyso iyadoo khilaaf xooggan oo u dhexeeyo Muuse Biixi Cabdi sidoo kale mucaaradku, iyadoona suuragal ah in si hoose ciidamada SNM-ta Somaliland ay u dilaan Faysal Cali Waraabe. Inkastoo waxaa la sheegayaa in Faysal Cali Waraabe uu wato ciidamo aad u fara badan oo qayb ka noqonaya dagaalada ka dhanka SSC sidoo kale kuwa Hilarti. Waxaana la sheegayaa in Faysal Cali Waraabe warbaahintu la hadlay isagoona ka warbixiyey dagaaladan, isagoona sheegay in guulo waaweyn ay soo hin doonaan saacadaha soo aadan, isagoona sheegay in xilliga warbaahintu la hadlayay inay socdaan dagaallo xoogan oo lagaga gol leeyahay sidii looga adkaan lahaa ururo argagixiso oo sheegay in Puntland ay qayb ka tahay, sidoo kale kuwa uu sheegay inay yihiin kuwa iska dhigayay inay yihiin SSC Khaatumo balse aan ahayn sida uu shaaca ka dhigay. Dhowaana sidoo kale lasoo afjari doono jamhadaha kala duwan oo uu sheegay inay ka dagaalamayaan furimo kala duwan oo ku yaala gobolka Sool ay ugu horeyso deegaanka xilligan dagaalka uu ka soconaya ee Og. Geesa kalena waxaa jirta in garaadadu dhinacooda ay sheegeen hadallo si weyn ay kaga naxeen Muuse Biixi Cabdi sidoo kale dhammaan ciidamada SNM-ta Somaliland. Garaadadu waxay sheegeen in ciidamadooda ay ku guuleysteen in xilligan layska caabiyo ciidamada SNM-ta Somaliland, iyaguna sidoo kale garaadadu sheegay in gacanta lagu hayo saraakiil dhowr ah oo ka tirsan SNM-ta Somaliland, dhowaana ay soo bandhigi doonaan. Guud ahaana daawada naginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.